Marka aynu eegno programka hadda aan accreditationka ka haysana higher education, waxa weeye waa diploma 2 sano ah oo focused ku ah international relations. Marka waxyaalahan ujeedadan ka leenahayna waxaa ka mid ah inaan la soo saaro ama la tababaro dad ku hubaysan, maxay ahayd, international relations ama cilmi baadhis, oo de wax badan oo baahi oo waddanka taalla, maxay ahayd, ka jawaabi kara. Waxyaalaha ay baran doonaan ardayda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, globalizationkii, international lawgii, human rightskii, conflict iyo security analysiskii, foreign policy iyo diplomacygii, migration iyo social mobilitygii oo kale, climate justice iyo environmental security, regional political dynamics, oo waxyaalaha courseska coreka ah ee uu xoogga saari doono. Waxyaalaha aanu rabno marka coursekan uu ardaygu qaatay inuu ardaygu uu ka jawaabo amaba uu awood u yeesho waxaa ka mid ah, ama xirfadda uu ardaygu inuu qaato, inuu qof wax analyse garayn karo noqdo, inuu qof creative noqon karo iyo qof practical. Practical markaynu leenahay, waxbarashadeenu badana waxa weeye waa theory. Inuu qofkani noqdo qof si practical, maxay ahayd, aqoontan ugu hubaysan, iyo inuu yeesho problem solving skills, siduu u xalili lahaa mashaakilka in qofka lagu tababaro. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid oo ardaygu ka faa'iidaysan doono ama uu qaadan doono communicationka iyo negotiation ability-ga iyo critical thinking-ka, oo aad moodo inuu dhammaan ku yar yahay waddanka. Markaynu eegno curriculumkeena, wax critical thinking la yidhaha inaanu ku jirin curriculumka waddanka. Iyo aakhirka inuu qofkaasi awood u yeesho inuu cilmi baadho noqdo oo wax soo saari karo. Programyada institute-ku xoogga saari doono waxaa ka mid ah waa trainingada ka mid ah. Marka teachingka labada sanaa laga yimaado, waxaa ka mid ah trainingka. Marka wuxuu noqon karaa diplomatic training, dadka professionalska ee doonaya inay tababar qaataan diblomaasiyadda la siin doono. Waxaa ka mid ah research methodology-ga oo aan ku training garayn doono inaan waddanka usoo saarno waxaa la yidhahda career researchers. Marka hadda kaasi waan ku jiraa. Lotkii koowaad baa, haddii la yidhaha, bishan dhammayn doona oo 3 bilood oo intensive qaadanaya. Iyada inuu qofku noqdo, maxay ahayde, qof dee si practical researchki, maxay ahayde, gacanta ugu haya. Marka aynu ka hadlano qaabka loo geli doono, maadaama aynu nidhi waxaan doonaya inuu noqdo center of excellence, waxaan doonaya inuu ka duwanaado admission criteriahu, admission requirementka ay bixiyaan, maxay ahayde, jaamacaduhu. Waxaanu qaadan doonaa ardayda excellent grades. Excellent grades markaanu leenahay waa A iyo B. Waxyaalaha aan xoogga saari doono, aanu ka eegi doono, waxaa ka mid ah qofku inuu literatureki oo kale xoog ugu fiican yahay, Englishkii oo kale tusaale ahaan, historygii oo kale, geographigii oo kale, iyo dibloomooyinka, maxay ahayde, relevantka la ah programkaasi, maxay ahayde, aynu ka hadlanay, maxay ahayde, international relations. Waxa dheeraan doona oo admission formka ku jira in ardayga aan waxyaalo dheeraada uga baahan doono, oo ay ka mid tahay, maadaama aanu rabno dad skilled ah inaanu soo saaro, inaanu police clearance oo kale aan uga baahano, inaanu health certificate uga baahano cusbitaalka oo kale, inaanu, maxay ahayde, macallimiintiisii hore aanu recommendations aanu ka codsan karno. Marka waxaan doonana, haddii la idhaahdo, inay dad, maxay ahayde, caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan inay institute ka yimaadaan. Intaasi markaanu ka clear garayno, waxaanu eegi doonaa haddana inaanu imtixaan ka qaadno, oo hadduu qofku intaasoo dhan soo dhammaystira, maaha for granted inuu fadhiisanayo. Entrance exam baa ku xigi doona. Kaasi ayaa markaa qofka qeexi doona mar dhow inuu geli karayo inaanu geli doonin. Waxaa kaloon hoosta ka xariiqanaa inaanu arday limited ah oo kooban, haddii la idhaha, aanu qaadan doono. Dadka targetka noo yahi waayo waa dadka professionaliska ah ee sectorka ku jira oo kale, dadka developmentka ku jira oo kale, iyo dee dadkii kale, maxaa ahayde, xiiseynaya inay programkan bartaan. Programka 24 sano socon, 24 bilood buu socon doonaa, oo ah 2 bilood, waxaan jeedaa 2 sano. Waxaanu ardaygu qaadan doonaa courseworka iyo inuu aakhirka sameeyo article uu qoro, articlekaasi oo yeelan doona format in la daabici karaa. Gradeku ku graduate garayn doonaa wuxuu noqon doonaa, amaba points wuxuu noqon doonaa, maxay ahayde, 3.0 amaba 3 GPA 3 buu noqon doonaa. Markaynu ka hadlano center of excellence, mar kasta waxaa muhiima in uu, maxay ahayde, curriculumka ama manhajka uu qofku dhiganaya uu noqdo mid, maxay ahayde, is update garaynaya. Markaa si joogta ah ayaan, haddii la idhaahdo, aan u update garayn doonaa, annagoo mechanism badan isticmaali doono, ay ka mid tahay in ardaydii dhiganaysa laftooda questionnaire laga buuxiyey si ay u soo baxaan weaknesseska uu programku leeyahay.
Iyo maxay ahayde researchada ardaydu samaynaysa laftooda in laga eego, amaba ku institute-ku samaynaya laftiisa laga eego, iyo macallimiinta dhigasa iyo shaqaalaha iyo ciddii kale stakeholders ee ka tirsan institute ina maxay ahayde ay iyaguna ay qayb ka noqdaan marka la update garaynayo curriculumka. Marka aynu ka hadlanay institute-kan, wuxuu xoogga saari doonaa cilmi baadhista marka teachingka laga tago. Marka waxa focus uu ku noqon doonaa foreign policy-ga oo kale, geopoliticska oo kale, security-ga oo kale, infrastructure-ka, cilmi maxay ahayd cimilada isbedelasa, migrationka, state society relationska, democracy-ga iyo issueyada kale ee la xidhiidha ee maxay ahayde taabanaya nolosha waddanka iyo nolosha bini aadamka ee ku nool waddanka. Machadku wuxuu leeyahay platforms aqoontan ay ardaydu baran doono lagu soo bandhigi doono. Platformska halkaasi yaallaan waxaa ka mid ah journaal sanadkii laba jeer soo baxaya oo international standard ah oo indexed ah. Intaan highlightka greenka mariyay waxa weeye waa online-kii iyo printkii oo ISSN kiisiya. Waxaa kaloo uu yahay Crossref member oo ah DOI-ga. DOI waxaa la yidhaahdaa article kasta wuxuu leeyahay identity uu kaga soocan yahay articlada kale ee la daabacay. Marka article kasta oo uu journaalkaasi daabacay wuxuu leeyahay identity u gaara, oo iminka website-ka institute-ka haddaad gashaan article kasta waxay arki doontaan kiyoole maxay ahayde identity gaara. Waxaa kale oo jira platformyada ka mida marka journaalka laga yimaado Laasgeel Briefing, oo ah iyaduna mid aan ugu talagalnay in policy makingka, oo dadka siyaasadda badanaa ku jira ma akhriyaan maxaa ahayde essayada dhaadheer iyo reportada dhaadheer. Marka waxaan ugu talagalnay platform yar oo gaaban oo issuega markaa taabanaya nolosha maxay ahayde muwaadiniinta iyo maxay ahayde state-kaba aanu kula wadaagi doono. Kaasina isna wuxuu leeyahay identity-ga maxay ahayde greenka ee halkaa ku qoran. Waxaa kale oo jira Laasgeel Briefing papers oo iyaguna ah papero gaara oo aan ugu talagalnay cilmi baadhisa aanu samayno in iyagana lagu daabaco. Marka dhammaantood waxay yaallaan xaggaa dambe oo aad ka qaadan doontaan, oo qayb ka ah qaybtan academigaynu maanta launch garaynayno maxay ahayde inaynu soo bandhigno waxyaalahaanu ilaa hadda daabacan. Waxyaalaha kale uu institute-ku leeyahay waxaa ka mid ah Laasgeel Events, oo ah meeshaanu researchadaanu samaynay si physical ugu soo bandhigi doono. Bannerka koona haddaad aragtaan oo kale waxa weeye waa bannerku isticmaalaya maxay ahayde platformkan. Marka waa physically inaanu ugu soo bandhigno maxay ahayde cilmi baadhisa aanu samaynay, amaba dooda aanu ku qabanno, amaba discussion lagu qabto. Marka waa platform ka mid ah platformyada institute-ka. Waxaa kale oo jira podcast. Podcastka waxa weeyaan, saynu ognahay, waa halka lagu soo bandhigo maxay ahayde codadka maqalka iyo muuqaalka ah ee maxay ahayde in badan baad aragteen oo podcast maxay ahayde ka sheekeyn mayno. Marka podcastkaasna waa qayb ka mid uu institute-ku leeyahay oo nugu talagalnay dadka aan academiga ahayn inaanu kula wadaagno xogta cilmi baadhista aanu samaynay, dabeetana uu maxay ahayde qofkii uu halkaa ka daalacan karo kii aan academic ahayn. Marka isna waxaa la yidhaahdaa LGIR maxay ahayde podcast. Siyaasadahaanu ka leenahayna waxaa ka mid ah inaanu ku soo bandhigno, inaanu ku cilmi baadhistan aanu samaynay kaga jawaabno oon maxay ahayde dadka aanu ugu sharaxno, iyo inaanu de ku sharxi karno. Waxa laga yaabaa dad badan oo cilmi baadhayaal maxay ahayde muwaadiniin inaanay fahmi karin kelmado badan oo loo isticmaalayo maxay ahayde reportka. Marka aan wax badan oo markaa ku jira reportkaas aanu ku sharxi doono. Marka aynu ka hadlayno institutionka, qaabku u dhisan yahay waxa weeyaan inuu leeyahay dhammaan wixii institution lahaa, oo ay ka mid tahay dee hoggaankii institute-ka, directorkii oo kale, departmentadii oo kale, board of trusteegii oo dhan. Dhammaan wuxuu leeyahay markaa structureskii uu maxaa yeelay institute-ku uu yeelan lahaa institute-kii isagoo kale. Waxaa kaloo muhiima inaynu halkan ku sheegno in dhammaan wixii policies la odhan jiray oo institute-kani leeyahay, oo in ka badan 25 siyaasadood oo kala duwan ay machadka u diyaar yihiin oo maxay ahayde ay ku jiraan maxay ahayde faylkiisa, oo ay tusaale ahaan ka mid yihiin maxay ahayde dhowrka aan hoosta kusoo tilmaamay, researchkii oo kale, academicgii oo kale, quality assurance-kii oo kale. Marka dhammaan wixii policies uu institute ku baanaanaa ay diyaar yihiin. Waxaa kaloo ugu dambeyn doonaya inaan tilmaamo institute wuxuu leeyahay strategic plan 5 sana ah oo soo bilaabmay maxay ahayde sanadkii hore, maadaama establishmentkiisu bartamii sanadkii hore ahaa, kuna eeg maxay ahayde ilaa iyo maxay ahayde 2029-ka. Marka dhammaan dokumentiyada ama xogtaan idinla wadaagay tiyo daabacan ayay taallaa maxay ahayde xaggeenaa dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idin soo dhaweynaynaa mar labaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtigiisoo kumaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.